Taasaana wada gubaysa. Cawil meesha uu ku dhintay runtii meel ka fog maana joogin, haddana markaan maqlay akhbaartiisa runtii fadhiga xitaa waa ka soo kici waayey. Waxay ugu qaadatay dhowr saacadood inaan ka soo baxo qolkayga oon rumaysto inuu walaalkeen Cawil geeriyooday. Cawil Allah u naxariisto. Waxaa sidoo kale runtii tiiraanyada halkan maanta taalla runtii aniga ii dheer Cawil dilay iyo dadkii la midka ahaa inuu weli jiro, in fikirkaas dhowr iyo toban sano ka hor afartii nin ee soo aasaastay ee waxaan ummadda u horseeday, labada ka mid ah gantaalaa lagu dilay, mid ka midana ayagaa iska gowracay, saddex ka mid ahaa qabri ku jirta. Maantana qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanayaa fikirkaas. Inkastoo aan u nimid inaan walaalkeen Cawil barodiiqiisa iyo geeridiisa isugu nimid, haddana runtii dadkii halkan soo istaagay intooda badan kamaysan hadlin. Waxaa walaalkeen dilay inuu berri annagana dili karo, in kulligaan aan dil ku wada xukumannahay, in qof walba oo Soomaaliyeed haddii wixii Cawil iyo dadkii la midka ahaa ay ku dhinteen aan loo istaagin sidii lagu baabi'in lahaa oo loola dagaalami lahaa, oo shacab iyo dowlad, hooyo iyo aabbe, dhallinyaro iyo waayeel intaba aan u istaagin, inuu yahay wax nagu soo maqan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya inuu walaalkeen u naxariisto iyo dadkii kale la midka ahaa. Cawil isagaa sheekadiisa soo bandhigay, isagaa Soomaaliya u hiiliyey, isagaa 18kii sano u dambeysay dowlad dhisidda iyo taabagelinta dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay. Laakiin waxaa jira kumanaan qof oo sida Cawil oo kale qiimo badnaa ee dadkaa naga dilan oo u baahannahay inaan u istaagno inuusan qof kale naga dhiman, inaan fikirkaas qof kale uusan naga dilin, inaanna sidii xoolihii meel isugu imaanano maalin walba ku oynin ee aan noqonno dad ka falceliya ee dhibaatooyinka ku dhacay. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa dardaarankii walaalkeen Cawil uu nooga tegey oo runtii ahaa dhaxal ummadda Soomaaliyeed uu uga tegay. Qof walbana hadduu ku camal falo, Soomaaliya aan aaminsanahay inay cagaheeda ku istaagayso. Waxaan u baahannahay inaan ku celcelinno. Walaalkeen Cawil wuxuu yidhi qof kasta oo Soomaali ah oo neefsanaya Soomaaliya ayaa u baahan, maxaa yeelay waa sakaraad, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay marxaladda maanta ay ku jirto in laga kiciyo. Marka haddii ay dadka Soomaaliyeed aysan isku duubnaanin, wax horumara lama gaari karo, lama gaarayo. 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaali ah oo talada loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan. Taas inaan yaqiinsanno, dardaarankii walaalkeenna uu noo noqdo shidaal. Tacsidiisa kadibna dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa inay u istaagaan inaanan mar dambe qof Soomaaliyeed silac nooga dhiman, inaanan mar dambe qof Soomaaliyeed si waxshinimo aana looga dilin, inaana qof dambe oo Soomaaliyeed meydkiisa cadda meel aana ka soo qaadin. Mar kalena walaalaha Soomaaliyeed halkaan isugu yimid, runtii anigoo aada u qiiraysan, anigoo aada uga xun, anigoo aada uga murugaysan, waa idinla qaybsanayaa. Waxaa kale oo jira Cawil xaasas iyo carruuruu ka tegey, maanta aan nooga baahnayn nolol, laakiin nooga baahan inaan quluubtooda ka warhayno, inaan salaanta u badinno. Sida aan saaxiib Cawil ula ahayn oon halkan isugu nimid ayaa waajib inooga saaran yahay inaan xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo dadkii uu ka tegay uga warqabno, u salaanno. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Cabdinuur Maxamed Axmed. Hadda aanu yeero Faarax Macalin oo ah siyaasi, si uu isaguna bal kelimad uga yidhaahdo arrintan. Welcome, Faarax.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariista walaalkayn iyo dadkii naga geeriyooday oo waxshinimadan meesha naga geeriyooday. Walaalayaalow, anigu qaran kalaan ka imaaday. Laakiin cunsur Soomaali baan ahay. Adduunkii waan ka harnay, annagii baa isbaabiinay. Ha dhintee walaalkeen oo halyey oo farakutirista inta Soomaali ugu qiimo badan adduunka oo dhan uu ka mid yahay, muxuu ku dhintay? Muxuu galabsaday oon wanaag ka ahayn inuu tolkii wax u qabto oo yidhaahda Soomaali sidan ha loo dhaama waxaanan ka ahayn? Muxuu galabsaday?
Tan ha inoo noqoto midda ay ku soo afjarmi laheyd. Horta nafteenna wax qiimo ay leedahay male. Aniga 60 iyo dhowr baan jiraa. Nuur Cadde waa nin oday, nin kastoo dhanba oday weeyaan. Annaga hadday doonaan hana dilaan, laakiin maxaa dhaxal looga dhimanayaa kuwan yaryarka oonu ka tegeen? Walaalayaalow, maxay ku dhinteen? Muxuu ku dhintay? Kumaan kun oo Soomaali ku dhimatay oo lagu laayay. Ninka doonayay inuu la dagaalamo dad diin kale ah, 100% Soomaali waa wada muslimiin. Dadka diinta kale ahna wax kuu saamaxayo in layska laayo ma jirto. Diinta Ilaahay inoo keenay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Maxamed lanagu soo dhiibay, waxay qabtay waynu ogsoonna annagoo dhanba. Ani intaasaan kaga baxayaa. Walaalkay qaali buu ahaa. Sida keli oon ixsaan oogu samayn karna waxaa weeyaan wuxuu aaminsanaa aan dhab ka dhigno, dhab ka dhigno. Sacrifice buu sameeyey, wuxuu u dhintay Soomaali buu u dhintay iyo Soomaaliya inay qiimo yeelato, adduunka ay ka mid noqoto. Meel kasta qaxooti baa lagu yahay. Soomaali gabdhahoodii iyo maxay ahayd wiilashoodii iyo wax kastoo dhan bay dumarka annaga oo wax badda ku dhammaanhayo, wax meelo kasta qaxooti ku eh, wax jeelal immigration adduunka kale lagu haysto, ee wax maxay ahayd qarankii silca ku eh. Ilaahayna naguma qabanin, annagaas ku qabanay. Waxaan idiin sheegi waa midoo horta foundation ha la hagaajiyey jaamacadaha jiray. Ninkan magaciisa waxaan rabnaa inuu noqdo mid lagu soo hirto 200 sano hadda ka dambe oo la yidhaahday halyeygii hebel ahaa, oo lagu qoro universitieska, top universitieska, school of journalismka la yidhaahda School of Cawil Daahir Salaad, sifo ay ugu hirtaan jiilalka dambe oo gadaalka imaan doona. Annaga taariikhda ma mana xusno, halyeygana markuu dhintaa ugu dambaynaya. Soomaali bay ka soconaysaa. Waxyaabaha dhibka nagu hayaan waxyaabahaasaa ka mid ah. Haddii taariikhda aanan la xuseynin oo intii la fiiriyo, you cannot confront this future if you don't know where you came from. You can go anywhere when you don't know where you came from. Meesha laga yimaado waa in la ogaadaa. Marka halyeyganaytow aan xusno, Ilaahay asaga jannaan oga baryaynaa. Waa suu sheeqa sheegayna, wayna u waajibtay janno. Maxaa dhe wanaag waxaan keen muusan samayn. Nin Soomaali oo dhan ba ay u midaysan tahay, Soomaali oo dhan ba isku si ay tahay, cunsurka qaranka Soomaalinimo unbuu ka dagaalamayay, wax ka hoosena weligii kumuusan daarin. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, annagana aan dadaalno sidii ay mar dambe u dhicin tan oo kale, sidii mujrimiintii la iskaga soo qaban lahaa. Waa mujrim, mujrimna waxaa weeyaan waa in la iska qabtaa, in la iska qabtaa. Diinteenna ayana fartay, diinteenna ayana fartay. Jihaadka Islaamka lama farin jihaadka inay ummad intay la dagaalamaan kala ay waxaa weeyaan markii sharkooda laga nabadgeli waayo, diintaada iyo xorriyadaadana lagu diido inaad ku noolaato, waa inaad iska celisaa waxa kaa hortaagan. Tii ay ku waajibaysay jihaad bay tan hadda ay tahay. Waxana waa murtasiqiin lagu adeegan hayo, part of the global geopolitics oo intelligence services oo dad kale ay ku shaqaysan hayaan. Arrimo ka waaweyn waxaan yareer oo Soomaalida arkayaan ayaa meesha ku jirta. In la iska gaaraa loo baahan yahay, in uu maaragtay go'aano ad adag ka soo baxaan. Nin kastaba ha dilaan, 100 ha dilaan madax eh, laakiin iyagana meel ha lagu hubsado. Arrintan ha soo xirmato, ha soo afjarmato. Wabillahi towfiiq, aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Faarax Macalin. Hadda waxaan siinayaa xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel. Soo dhawow, soona koob insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Awalan waxaan tacsiya tiiraan in lagu diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Gaar ahaan waxaan la wadaagahayaa tacsida tiiraanyada lahayd ee walaalihii Soomaaliyeed 22-kii bishan aan ku jirno lagu laayay tiyaatarka agtiisa ee Cawil Daahir uu ka mid ahaa. Cawil Daahir labada daqiiqoo lay siiyey ugama hadli karo, raggii iyo gabdhihii iga horreeyey Ayaa in badan ka yiri. Tusaale yar ayaan idin sheegayaa sida qalbiga shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan geerida Cawil ay u saamaysay. Anigu dibaddan shaqo ugu maqnaa, tacsida ayaa Cabdullaahi Xirsi iyo walaalkeen Xildhibaan Mustafa micnaha geerida naxdinta aniga iyo weliyaba noo soo sheegay. Adigu maanta inay dhacaysaa la ii sheegay. Airportka iyo diyaaraddii aanu hadda ku nimid ayaan waxaan ku kulannay mudane Faarax Macalin oo aada wada garanaysaan. Waxaan ka sheekaysanay Cawil wuxuu ahaa. Muusan ogeyn marka in maanta tacsidan ay jirto. Waa u sheegay, wuxuu yidhi meesha Cawil arrintiisa looga hadla waa inaan aadaa. Dharkii uu qabay iyo boorsadii intaba toos buu u yimid. Marka waxaa taa u daliila jacaylka iyo Cawil waxaa loo qabay. Cawil wax badan baan isla soo marnay. Aniga wuxuu ii ahaa muraayadda aan isku daawado oo markaan wax walba nolosha aan ka hadlayno. Waxaanu midownay xilligii qaraxa Cawil dilay, aanu qayladhaanta micnaha aanu bilownay. Qayladhaanta iyo doodwadaagu iyo TV-ga Universal mataanay ahaayeen. Cawil waxaan xusuustaa markaan London joognana wayse arki jirnay habeen walba ama telefoon baan isku maqli jirnay. Hadda oon Xamar wada joognayna oo isagu uuna keenay aniga iyo Awliya 2012-kii, uu leeyahay tabliiqan waddaniga ee aada waddaan ee ummaddii gaaray armay habboon tahay gudaha inaad keentaan. Anigoo dhowr iyo adigoo 28 sano dal ka maqnaa ayuu igu qanciyey. Waa annagii soo degnay 2012-kii, isaga iyo awoodda Rabbi iyo tabliiqiinta una tabliiqiyaan ku joognay. Cawil marka intuu halkan joogay habeen walba wayse arki jirnay ama telefoon baan ku wada hadli jirnay, xaaladda dalkaanu ka hadli jirnay, gargaarka ummadda loo fidinayaan ka hadli jirnay. Mararka qaarba wuxuu leeyahay markuu xanuun dareemo, "Cabdi Shirow, qof baa dhimanaya ama qarax baa dhacaya oo mina dad baa ku leenaya." Markaasuu leeyahay, maxay ahayd ereyadii sugaantii ayada ahayd oo joqla tiriyo ahayd? "Miinaa qarxayso mana laha ogeysiis iyo maray dhacaysee maydkan la sii wado maalin waliba joogtaa waa masiibo qaran oo maankeennu diido, meelay u jeediyo meelay ka jeedaba marna aan la garanayn hortiyaa mas-uulka ah." Intaa markaan u sheego uu leeyahay hawl baan qabsanahayaa. Cawil marka intii qof walba halkan soo istaagay ayuu ahaa, samafalow ahaa. Barnaamijka Awliya uu sheegay oo samafalka camoolayaasha, barnaamij wuxuu noo sameeyey annagoo dhowr iyo tobana naadi Samakaab UK oo ah inaanu ugu gargaarno dadka taagta daran oo tabarta daran. Marka waad arkaysaan waqti ma jiro. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dadkii soo agaasimay oo ilaa toddobadii casho Cawil, dhowrkii casho Cawil iyo raggii la midka ah ay dhinteen waday, guddiga soo qabanqaabiyey hormoodka uu yahay Xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo Cabdullaahi Xirsi Kulmiye. Mahad gaara ayaan micnaha u jeedinayaa. Waxaan ogaaday in maalintaan istiraadaba afar sawir baanu wada galnay, aniga iyo Cawil iyo Mustaf iyo Cawil iyo Safirowliyo, Hotel Jaziire horteeda. Waxay ahayd 3 wiig ka hor. Cawil marka ma jeclayn miidiyaha, isagoo miidiyaha ahaa hadduusan xaalad usoo fariisanayn muuqaalada ma jecel. Marka isagoo lanaga daaya ayaa sawirkaa ku dhacay. Markii geeridiisaan maqlaanu soo sheergaraynay, markaasaan nidhi maalinba nin baa baxaya. Ilaahay micnaha maalmaha hanoo kala dheereeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta iyo culamaauddiinka iyo ragga halkan iyo gabdhaha soo abaabulay. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalkeena Cawil samar yimaan Allah naga siiyo. Carruurtaan adeeraka u nahay, xaasaskiisa sama gaar ahaan si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan golaha shacabka ah ee Cabdishire ayuu ahaa Ciyaar Jecel. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Xildhibaan Zamzam Daahir Zamzam oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Soo dhowow, Zamzam.
شكرا. بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin meeshaan maanta waxaan isugu nimid walaalaheenii uu Cawil Daahir Salaad uu ka mid ahaa ee ku baaba'ay qarax inaan ugu tacsiyeyno oon ugu duceyno. Hadal kale kama furno. Cawil wuxuu ka tagay Soomaali weyn. Bahda saxaafadan waxaan ka codsanaynaa inay intay isku tagaan ururada ay leeyihiin iyo ay sameeyaan dad dhallinyaraa oo loo tababaro oo maaragtay brograamkii iyo barnaamijyadii Cawil Daahir Salaad oo wadi jiray oo waxtarka ahaa oo maaragtay ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay in meeshoodii laga sii wado oo aanan laga tegin. Qof kasta way dhimanaysaa. Aniga hadda suuxuu dhimanaya habeenkii asla hadalnay, maalintii uu dhimanayaan ballansaneen, waxaan ku ballansaneen howl qof maaragtay Soomaaliyeed aan u qabanayno naga dhexaysa, qof Soomaaliyeed oo ahay. Sidoo kale waxaa idiin sheegaya qof reerkiisa iyo ehelka uu ka mid yahayna ku wanaagsan oo waxgal ku ah oo aada qaali noogu ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan cid kulley meesha ku dhintay oo dhan ay ka mid ahaayeen staafkii sideedda wiil ahaayoo la socday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Tuulax. Ayadana maaragtay waa u tacsiyeyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii meesha ku dhimatay oo dhan. Ilaahay sabri iimaan ha naga siiyo, waddankana Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Mahadsanid. Hadda waxaan u yeerayaa sidaas lamida xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Canab Xasan Cilmi. Xildhibaan Canab, ha soo dhawaatay iyaduna.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo walaalkeen. Intii la dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala jannada fardowsa ha ka waraabiyo. Taariikhda Cawil qof kasta oo Soomaaliya saameyn bay ku leedahay. Waxaan u malaynayaa qof gelin Cawil bartay in markii geeridiisa loo sheegay indhihiisa ay ilma ka timi. Waa marxabo iyo jacayl Ilaahay uu siiyey, hibo iyo sharaf iyo karaamo ifka uu ku joogay, aakhirana aan ka rabno, Ilaahay aan ka baryayno inuu marti la jecel yahay ka dhigo oo nebigiisa ku basharo calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo intii la dhimatayba. Cawil wuxuu ahaa, waxaan ka mid ahay dadkii Soomaaliyeed ee taariikhdii madoobayd, taariikhdii adkayd, taariikhdii dalkeennu maray, ummaddeennu kala carartay, wax inoo hadla iyo wax inoo adeega baan weynay, dadkii uu soo saaray baan ka mid ah. Hablihii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ka shaqaynayaan ka mid ahaa. Cawil habeenkii iigu horreysay aan codkiisa maqlo waxay ahayd 2010-kii, xilligii la odhan jiray dalka ku-meelgaarka ha laga saaro, oo la odhan jiray dalka gudihiisa doorasho kama dhici karto. Anigoo markaa hogaaminaya ururka haweenka qaranka iyo gobolka Banaadir 17-kiisa degmo, saxaafadda, fanaaniinta, cid walba aan markaa hoggaan u ahaa, ururada bulshada rayidka wixii hadla shaqsigii ugu geesisanaayay markaa hadli jiray aan ahaa. Waxaa igu dhacday dhirbaaxadan ku dhacday qoyska Cawil iyo familka Soomaaliyeed. Taasaa igu kaliftay inaanan hakan jirin saacad kasta oo codkaygu aan ugu hiilin jiray shacabka Soomaaliyeed, una sheegi jiray inaynu ka kacno meesha oo dhiidhino. Habeenkii aan la yidhi dalka waa laga waxaa lagu qabanayaa shirka ama Jabuuti ama Kenya loo celinayaa, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa fadhi joogay. Waxaan abaabulnay dhallinyaro badan oo saxaafadda leh, fanaaniinta leh, haweenkii qaranka, gabdhihii gobolka, dhallinyaradii gobolka, inaanu samaynay kulan weyn oo kan oo kale ah. Qof kasta wuxuu hayay uu dhigay oo yidhi annagaa shirkayaga maalgelinayna. Waxaan ka ururinay hablaha Soomaaliyeed dahab aad u fara badan iyo lacag aad u fara badan. Waxaanu dalka iyo shirka wuxuu ka dhacayaa dalka gudihiisa, dibad loo qaadi maayo. Annagaa diidnay, shacabkii baanu nahay. Halkaa waxaa ka dhalatay in dalkeennu kumeelgaarka kaga baxo. Cawil wuxuu ahaa iga soo xidhiidhiyay London. Markuu codkayaga dhagaystay ayuu London igala soo hadlay oo aan dahabkii dhignay oo aan shaqo badan qabanay. Wuxuu isu keenay London gudaheeda ummad intay leegtahay aan ka yaabay oo wada qurba jooga oo qof waliba dalka gudihiisa ka baqayay.
Khadkaan galay, khadkuu ii geliyey. Waxaan u sheegay dalku sida ay yahay iyo in loo baahan yahay maanta kan innagaa iska leh, cidaan innaga ahayna inay waxba ka qaban karin. Maalintaas ayay shaqadii aan la bilaabay ilaa hadda. Waa Cawil, waxaanu ahayn dadka Soomaalinimada iyo midnimada isku doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inaga jeclaaday. Sida uu Awliyo sheegay, wuu ma dhimane, wuu dhuuntay. Wuxuu inooga tegay qoys ballaadhan, wuxuu inooga tegay dhaxal, wuxuu inooga tegay dowlad dhisan oo maanta hanan karta agoontiisa iyo waalidkiisa iyo shacabka inta uu adeegi jiray hanan karta uu inooga tegay. Waxaan u baahan nahay inaan iscalool adkayno. Waxaan u baahan nahay inaynu mar kasta samayno hay-adda foundationka Cawil Foundation oo lagu ilaaliyo, ay ugu horeeyaan intii isaga la dhimatay, awlaaddii ay ka tageen. Gabadh baa ku jirtay 18 qof u adeegta oo shaah ku karisa taallada Xaawataako. Dadkaas afar qof baa meeshaa kaga dhintay iyo saddex oo ninkeedii oo askari oo ku jiray walaasheed qaraxii ka horreeyay ku geeriyooday. Waad arkayseen, media waa ka aragteen. Ummaddaasaa gargaar inooga baahan. Dhammaanteen aan caloosha adkaysanno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku aqoonsanno, halkaasaynu u wada soconnaa. Laakiin karaamada iyo cisiga iyo sharafta iyo jacaylka iyo wadannimada uu ka tegay Cawil, dhallinyarada miidiyaha haysaay, taasaan idinka baahna. Dalku waa wada danqanaya. Waa sidaa uu sheegay Cawil, waa madluum qof kasta oo Soomaaliya u baahan yahay. Saxaafadda waxaan ka codsanaynaa, dalkan idinkaa dhisi kara, idinkaana dumin kara. Cadowgiina dumiyey 30-ka sano ilaa hadda waynala nool yahay, inagama foga, wuu ina arkayaa, tallaabo kastoo qaadna wuu og yahay. Laakiin waxaa laynaga rabaa inaan la nimaadno Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan ku samirno masiibooyinka inoo yimaada. Dadka qaaliga dalka ku ah ummadday ka tageenna inaan la ilaawin oo la dayicin. Waxaan leenahay inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaanteen aan iscafino. Cawilna intii la soo shaqaysay intii baratayba una ducee, hana la cafiyo. Waa bini aadan, waa laga yaabaa in wax iska dhacdhacaan. Inkastoo aan ogahay uusan khalad iyo ceeb midna lahayn, haddana dhammaan aan is wada cafino ummaddeenna Soomaaliyeed. Dhiigna aynu yeelanno oo waxaa waynala nool yihiin oo inagama fogee, aan sidii aan uga howlgeli lahayn aan ka shaqayno, walaalayaalow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad umahadsan tahay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Senator Maxamed Amiin oo ka tirsan isaguna golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Tiro aada u yar oo dad ah noo hartay, waan gabagabaysanaynaa insha Allah wax yar kadib.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Akhyaarta marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, aniga oo aan manaasibtooda iyo kala qaadaynin, ugu horreeya ra-iisul wasaarihii hore iyo dhallinyarada yaryar ee noo adeegaysa, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa munaasabadan hadal badan uma baahna. Waxaanu joognaa waa inaan u tacsiino walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo saaxiibadiisii ku geeriyooday qaraxii arxandarrada ahaa ee 22-ka Disembar. Taariikhdiisa iyo wixii uu soo qabtay si weyn ayaa looga dhagarsan yahay. Waxaan ka mid ahaa dadka sida qaaska ah asxaabta ay u ahaayeen Cawil, oo habeenkii ugu dambeysay ii soo wacay 11-kii, oo duhurkii aan ku ballanay Hotel Dorbin inaan ku wada kulanno. Habeenadii inta badan isaga iyo saaxiibkiis Mustafa Dhuxul oo dhowr jeer isoo waceen, maadaama aan wiigii ugu dambeeya iyo maalmihii ugu dambeeyay aan magaalada ka maqnaa. Runtii nin cilaaqaad badan ayuu ahaa oo awooday inuu manage gareeyo dad fara badan ee Soomaaliyeed, aragtida siyaasiga iyo tan kale ay kala qabaan iyo deegaanada ay kala degan yihiin, aan waxaasi dhan aan xuduud lahayn oo ah Soomaalinimadiisa. Runtii si weyn ayaa looga hadlay. Wanaaggaas aan uga wada sheekayseen ayaan u rajaynaynaa, wajabadaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala jinnadii firdowsi ah ka waraabiyo ahalkii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo runtii uu ku weynaa. Wuxuu ahaa shaksi qaran. Ayagana sabri iimaan Allah ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, dalkaana deganaasho iyo nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u Ha u keeno. Gaar ahaan magaaladan runtii dhibaato fara badan ayaa ka taagan. Maalin walbaba dad sidaas ugu weyn bulshada ayaan u duugnaa. Waxaan markaa rajaynaynaa in uun cashar fara badan laga barta arrintaas. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Sabar iyo iimaan hanalaha naga wada siiyo. Ilaahina subxaana wa tacaala jannadii firdowsi ha ka waaraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, Senator Maxamed Amiin. Hadda waxaan siin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, laakiin waxaan ka hormarinayaa Muxidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin ururada kala duwan ee bulshada rayidka ah. Shaatax, falyatafadal mashkuuran. Dhowaan ayaa xafiiska loo doortay Muxidiin Shaatax. Ururka waxaa loo yaqaanaa Soscensa. Soo dhawow, Muxidiin. Muxidiin isheedu ma qabato. Marka waxaan u gudbaynaa Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo isaguna horay guddoomiye uga soo noqday Soscensa. I don't know inuu joogo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ayaa madasha nagula sugan. Inta aanaan wasiirada iyaguna meeshana la fadhiya siinin, isagaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhowo, ra-iisul wasaare.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله إنا إليه راجعون. Aad iyo aadaan u salaamayaa dhammaan asxaabta qiimaha badan oo isugu timiday munaasabaddan loogu baroordiiqaayo oo loogu maaragtay runtii loogu tacsiyeynayo, looguna Ilaah baryaayo in jannadii Ilaahay ka waraabiyo walaalkeenna Cawil Daahir Salaad iyo intii la geeriyootay maalintaas muxuu ahaa dhibaatadu dhacday. Waxaa jirto runtii wax Ilaahay xukmay waaye, wax Ilaahay amray waaye. Saas in loo fahmo oo inay saas u dhacdo wax laga qaban karo inaysan jirin in lagu la ogaado. Soomaalidu waxay tiraa shalay waa xaaraan. Runtii marka arrintan oo kale markay dhacdo mar ay waa in la ogaadaa amar Ilaahay oo yimid laakiin ku dhacay gacan bini aadan ay ka dambaysay waayo. Waxaa annaga inaan ogaano loo baahan yahay, bal marka hore ummad Soomaaliyeed oo muslim ahaan nahay oo kolley la rabo niyad wanaag, isjacayl, isqadarin inay ka dhexayso. Aniga shaki iga jiro intaasu inay jirto ay sidaas uga dhexayso. Marka waxaan dhihi lahaa waan soo jeedi lahay aan ku noqonno qalbigeenna, aan ku noqonno maskaxdeenna, aan raadino in ummadda Soomaaliyeed ay isku niyad furnaato, isjeclaato, isu naxariisato, isqadariso. Dhibaatooyinka dhacayd arkaysaan waxay ka dhacayaan waxa waaye dalka Soomaaliya gudihiisa. Dadka geysanayoon u jeedna kolley wixii ka dambeeya waaba goonidoodii, waa dad Soomaaliyeed waayo oo gacantooda ay muxuu ahaay dhibaatada ku dhacayso, yani lagu sameynayo.
Marka waxaan qabaa oon jeclaa lahay intaynaan inta fadhidana hadda kolley inaan Ilaahay u barino in Cawil Daahir, walaalkeena Cawil Daahir Salaad, iyo intii yacni dhibaatooyinka asaga ku dhacay ay ku dhaceen oo ku geeriyooday maalintaas iyadaa iyo maalmihii ama ka dambeeyey ama ka horreeyey, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Gacanka gardarna dishal runtii, laakiin waxaan dhihi lahay aan qalbigaynu ku noqonno muslimnimada iyo soomaalinimada iyo isjacaylka soomaalinimada in la soo celiyo ayaan runtii ku talin lahaa. Waana mahadsantii.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa ku jira iska ilaaliya. Okay, kan iska ilaali, kan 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 kan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen, aad iyo aad u mahadsan yahay. Hadda waxaan platformka siinayaan soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, oo ka mid ah wasiirada madashan ku sugan oo waqtiga dheer goobta fadhiyey. Marka soo dhowo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Madasha inta ku sugan waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka tacsiyeynaa walaalkeena qaaliga ah iyo raggii la socday ee gacanta ka gardaran ay maaragtay ku xasuuqday meesha iyada ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala in xaaladaha noocan oo kale uusan noo soo celin. Runtii waxaan bogaadinayaa dadkii saakita meesha tan ka hadlay. December bil oo bilaha Soomaaliya ka mid a oo la xasuusto haddii ay jirto, waxaa lagu xasuusanayaa dhagar ay Shabaabku ay geysteen. December hadda waxay ahayd 22-keedii, saddexdeedii waxay ahayd 2009-kii, markii ardaydii iyo macallimiintii iyo aqoon-yahankii iyo wasiiradii faraha badnaa Hotel Shamo lagu xasuuqay oo ay ku xasuuqeen. Marka anigoo og in munaasabaddu inay tacsi tahay, haddana waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo xaaladda dalka ka jirta. Waxaan leeyahay ururka Al-Shabaab, Cabdinuura si fiican uga hadlo qurux badan. Waxaan leeyahay tii Shaamow maxaa ku darsateen? Waxay ku darsadeen hal qof oo Yurub ka keeneen, ay soo qalabeeyeen oo meesha isku qarxiyey. Dadka Soomaaliya maxay meesha ku darsadeen? Dadka Soomaalidu daartay lahaayeen, ardayday lahaayeen, macallimiintay lahaayeen, agabka meesha yaalay lahaayeen, aragtida wax lagu dhisay lahaayeen. Laakiin Shabaab qarankii Soomaaliyeed 3-dii Disembar 2009-kii waxay ku darsadeen hal nin oo Yurub ay ka soo maran habaabiyeen oo qalabaysan oo dadka isku qarxiyo. Markaan nimaado 22-ka Disembar, maxay dadka Soomaalida ku darsadeen? Maxayse dadka Soomaalida lahaayeen? Dadka Soomaalida waxay lahaayeen cawilay lahaayeen, dadka la socday lahaayeen, askarta wax ilaalinaysay lahaayeen, kuwa shaaha meesha u karsanayay lahaayeen, macallimiinta jaamacadda ama gabadha macallimadda jaamacadda ka ahayd bay lahaayeen. Laakiin iyagu maxay ku darsadeen? Afar qof ay ku darsadeen. Mid gaariga hore sahan u ahaa, markuu meesha istaagay ayuu ka gudbay. Midka kalena gaariga dambe gaariga waday oo meesha ku qarxay. Qaranka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wax ka dhaceen labadaa wiil gaariga horey ku lahaayeen. Gaarigii dambe oo halka qof oo ku dhintay maxay ku lahaayeen? Waxay ku lahaayeen ay ku darsadeen laba qof oo isku khilaaftay oo cabsatay oo cararay. Dadka Soomaalida waxay ku lahaayeen, dadka Soomaalida waxay lahaayeen shahiidka meesha ku dhinta way lahaayeen, dadka daba kacayoo dadweynaha soo qabtana way lahaayeen, waxay lahaayeen ciidankii markii dambe gacanta ku dhigana way lahaayeen, hay-adaha iyo mu'asasaadka baaritaanka ku wadana way lahaayeen. Marka waxaan leeyahay mashruucooda ay u socdeen oo ahaa inay wax dilaan, ay wax dumiyaan, 50% waa uu ka fashilmay oo gaarigii dambe labadii qofoo dambe u saarnayd aragtidii lagu soo qanciyey ama lagu soo abaabulay iyo dhacdadii runtii markay timid Waxaa kor martay inay ka noqdaan. Marka afar qof bay soo direen, afartii qof labo tacliimaadka inay kusoo socdaan, kusii socdaan way u ahaan weyse. Dadkii Soomaalidana waxay bilaabeen wax mar hore aan u sheegi jirnay oo ah in maalin uun maalmaha ka mid a Soomaaliya iyo dowladdeedu isgacan haysato ay soo aadi doonaan. Maalin dhaweed dadweynihii baa ku hormaray, ciidankii dowladduna waa daba kaceen. Haddana dowladdii baa hayso intii nolosha ku hartay, baaritaan ayaa ku socda. Waxaan leeyahay dal dhan oo dhisan dad isdilo amba wax dilo inaad ku kororsato, inaad ku soo kordhiso ood ku lahaatid, runtii waa aragti ceeb ah oo guracan oo adduunka meel kale ay ka jirta aysan jirin. Maalin maalin ka dambaysana, maalin dhaweed, habeen dhaweed waxaan wadaagayn ra-iisul wasaaraha oo iga sheekeynaya gabar qaraxi gurigeeda iyadoo joogto, xaafad fog joogto, oo dhabarka ka galay oo xubnaha dambe oo idil aan aysan u shaqaynayn. Aliyad waay markii ugu dambaysa Shabaab hooyo guri joogto iyo qof socdo inaad qarax intaa u geysid ou naafo noqdo waaye nimankan. Waxaan isleeyahay aragtiyada noocaasa maalinba dad baa ka qancayo caadigaa is abaabulay. Maalin dhaweedna tusaale waxay u ahayd dhagarqabo cararaya dadweynihii markay ku dhiiradeen, dowladdina ay ka daba tagtay. Isbeddel qaranka Soomaaliya ku socdo. Meesha aan rabno inaan abbaarno warbaahin haddaan nahayna waa meesha aan rabno waa in isqaadashada aan ka hadalno. Meesha aan rabno waa kelimadda Cawil uu sheegayo ah Soomaaliya in loo baahan yahay. Qof kastoo Soomaaliya qaranku waa u baahan yahay, goob kasta oo wax ka geli karo, amba siyaasad ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto, amba amni ha noqote, ayaa looga baahan yahay. Marka jawaab celinta qaraxi dambo waa inuu noqdo qaybtii ugu dambaysa dadka Soomaalida waxa ay sameeyeen in qof la arko uu ku dhiirado, ilaa in ka badbaadiba mayse. Haddii aad gurigaaga joogtana qarax waa kugu imaana, haddaad jidka maraysana waa kugu imaana, haddaad dowlad tahayna way ku rabaan, haddaad dadweyne tahayna way ku maagayaan. Marka jidkaas inaan marnaan ku talinaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa ka xumaa inaan xoogaa dheereeya, laakiin waxbaan kaga jiro.
Waa mahadsan tahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele ayuu ahaa. Hadda waxaan u yeerayaa wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo isaguna madashan ugala sugan. Soo dhowo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto walaalkeen Cawil Daahir Salaad. Sidoo kale intii ku dhimatay 22-ka December Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala, jannad firdowsna Allah ka waraabsho. Waxaan rabaa waqtigoo iska gaaban, dadka qaarkoodna salaada duhur ma dukanin, in laba arrin aan ka hadlo, aan soo kookoobo. Midda hore, waxaa la sheegay in Cawil Daahir Salaad uu ahaa samafale. Maalintii aan qabrigiisa markaan kasoo noqono kadib Universal isugu tagnay, waxay maamulka gobolka Banaadir ii sheegeen inuu Cawil ku hoolanaa ayna ballansanayeen maalintaas in gabar yaloo kansar qabto viisayn uu soo qaado uuna dalka ka dhoofiyo. Taasi ma dhicin. Marka hortaadaya anoo Cawil uu niyeysanayo in dadaalkaas gabadhaas uu waday inaan qayb ka qaato uu qaybta Cawilka diyaar u ah. Tan kale, waxaa ogaataan suu wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geele uu sheegay iyo agaasimaha Cabdinuur madaxtooyada, waxaad ogaataan dhib badanna waddankan uu soo maray. Soomaalina waxay tidhaahdaa far kali foolma dhaqdo. Marka waxaan ula jeedaa ama gacmahooda jirbay wax ku gooyaan. Waxaad ogaataan dowladda waa farti, waxaa ka maqan shacabki. Waa mahadcelina daar wuu xusay shacabka. Sidoo kale bil ka hor in degmada waa berigaas gudoomiye waaxid lagu dilay, ninka dilay waxaa soo qabtay ka daba cararay shacabka deegaankaasi deganaa degmada waa beri. Marka waxaan leeyahay shacabka haddayna kicin Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho oo dhibka kusoo noqnoqday, wax badan lagama shaqey karo, hay-adaha amnigan wax badan ma tari karaan, sababta dadkan waxay soo dhexmarayaan waa shacabka, waxay dhex degan yihiin waa shacabka. Marka shacabka waxaan usoo jeedin lahaa baaq ah Inay la shaqeeyaan ciidamaha amniga qaybahooda kala duwan. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale aad ayuu u mahadsan yahay, wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaan u yeerayaa xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah guddoomiyaha guddigii isu xilqaamay kana shaqeeyey saaxiibada iyo ehelka iskugu jiray, aadkana waqtiga u geliyey munaasabadan iyo munaasabadihii kale ka horreeyey iyo gogolihii tacsida. Mustaf wuxuu nala wadaagi doonaa bal macluumaad kale oo dheeri ah iyo hadal kooban oo uu jeedin doono ka hor intaana soo gabagabaysa.
بسم الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. إنك ميت وإنهم ميتون ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Asalaamantiin. Maantay runtii tacsidan noo taala ma aha midaan ku cabiri karo dareenkayga, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa dad runtii abaal guda. Qof kasta oo Soomaaliya oo u istaagta maalintii u baahayeyne waa dad ayaguna runtii muujiya aada iyo aad. Waxaan dareemay markii Cawil Daahir dhintay, Allah u naxariistee, in dadka Soomaaliyeed runtii ay yihiin dad isku duuban, laakiin ay u baahan yihiin in la hago. Marka Cawil markii laga reebo saaxiibtimadeena iyo wada shaqaynteen iyo wadajirkeenni, habeenkii 8-dii barka fiidnimo aan gurigeeyey. Markaa soo baxay, markaan hotel weliya mara oo teleefon ii soo diray. Marka wuxuu u yidhi qaraxaa dhacay. Waxaan ku yidhi meeshaan dabku ka dhacay baabuur yar waaye, laakiin information mahay, waa ka laabanaa. Mar gurigiis ka soo laabira soo laabtay subaxiina 9-kii iyo 7 daqiiqa aan wada hadalnay. Marka ma ku imaadaa ermayu yidhi, waxaa igu timaadaa Universal 9-kii barka. Markaan darawalkayga la hadlaan ku dhahay Cawilaan doonaynaana 10 daqiiqa gudahood qaraxaa dhacay. Marka wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli wariid. Marka annaga nafta ma haysano, laakiin waxaan ugala baahan yahay inaan runtii Ilaahayna aamino, samir fara badan aan muujino. Cawil caruurna waa ka tegey, reerana waa ka tegey, qaarna waa nala joogaan, kulley halkan ay ka hadli doonaan. Annaga dhan runtii mas-uuliyadda naga saaran qof kasta oo Soomaaliya. Mararka qaar waxyaabaha aad ogaanay waxaa ka mid ah imise qof oo Soomaaliya ayaa qaraxan ku dhimata oo aan la ogeyn, ama aan qof xataa lahayn u gurmato, ama laga yaabo inuu familkooda uu ahay qof keliya u shaqeeya oo aan gurigii waxa laga cunay aysan jirin. Dadka oo mas-uuliyiinta oo aniga aan ka mid ahay runtii waxaa saaran waajibaad gaara. Ma dhihi karno shacabka amniga ka shaqeeyaan. Shacab waa la hagaa, waa la hogaamiyaa, laakiin shacab inta u fadhiisano soo shaqeeya ma dhihi karno. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee runtii lifeka ugu jira barnaamijkan iyo kuwa halka fadhiya waxaan ka codsanaa hal mar inaan faatixada wada akhrino Cawil, aan Ilaahay ugu barino inuu runtii oo Ilaahay uu dembi dhaafo, annagana aan cafino. Ilaahay asagii intii la dhimatay baa la cafiyo. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, annagana inaan cafino anagala rabaa, waa cafino annagana kolley. Baada saxaafadda waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aada ugu mahad celiyo, maadaama marka geeridu ay timiday aysan si wada jira ay u wajaheen dalkay dibadda saxaafadda joogto. Waa markii ugu horreysa oo aan arko barnaamij aan dhihi karo saxaafaddu 100% way ku midisnaayeen. Marka taasna runtii waa ka mahad celinaa. Waxaan intaas ku daraa barnaamijyo yaryar oo Cawil wadaa jira oo aan aad uga warqabo.
Iyagana kulley wasiir ducaalna waa mahadsan yahay, annagana wax badan kala soconnaa, waana ka shaqay doonaa. Madaxda qarankana kulley ballanqaad waa ka haysanaa. Waxaan ka shaqay doonaa insha Allah guddi gaara oo wax magac Cawil lagu xusa in la samey doono haddii Ilaah idhaha. Taasna intaa kadib aad iyo aad waa mahadsantihiin. Runtii aad uma hadli karo waxyaabaha runtii markii intaan meydka la aasay, marka hooyadiis aragnay, runtii samirka ay muujisay ayaa u baahnay xataa in cashar laga qaato. Waxaan jeclaa lahay haddii aad ila ogolaatiin Cawil wiilkiisa curadka ahay oo halkan jooga, Bila Cawil Daahir, oo arday oo Maleeshiya wax ka barta oo yimiday, inaan kusoo dhaweeyo, isagana fikirkiisa bal iyo dareenkiisa iyo dadka Soomaaliya siday aabihiis u arkaan iyo waajibaadka laga sugaya inuu guto insha Allahu tacaala, bal inuu isku dayo inuu muujiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ku joogaan, waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aabaheyga anaga familkii bis ma ka dhiman, ummadda Soomaaliyeed kulliba uu ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna hooyo aabba Ilaah noogu dhig. Runaantii aabahey habeenka ugu dambeysay oo isubacay waxay ahayd ee subaxdoo dhintay habeenkeeda, oo wuxuu igu dhahay jaamacadda masterka waxaa ku dhiman 8 bilood ee hadda sii qorsheyso waxbar waxaa ka shaqeyn lahayd, sidee jeceshaa ina u shaqaysid. Markaasaa waxaa dhahay waxa uu waxyaabihii ugu badnaay waxaa ka mid ah wax mar walba wuxuu iga caawi jiray jaamacadda assignmentiyada. Maadada ugu dambeysay aabahey aa u diray waxay ahayd maado la dhaho decision making problem and solving, problem aa ka diyaariyey United Saga Ireland oo liiga diray jaamacadda East London University. Hadalka oo aabahey oo mar walbo oo hadalka oo Soomaalida uu tagay oo qof walba oo Soomaaliya oo neefsanaya Soomaaliya u baahan, maalintuu dhahay ay hadalkaas oo isoo diray, anigana waxaa ku dhahay: dhalintaan naga hawaawday, dadkooda dilaya, dareenkooda lagu beera naceeb, dadku waa dadkeena, dalku waa dalkeena, dhalinay dalkaaga dhiso. Daryeelka dadka waa dadnimo, daacadnimaduna waa dadnimo, danteennuna waa dowladnimo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalin. Run ahaantii aabbahay wuxuu mar walba wuxuu jeclaa inuu qof walbo Soomaaliya inuu caawiyo, samafalo ayuu ah. Mar walbana wuxuu u hiilsanaa inuu familkiisa iyo ilmihiisa iyo wax walba inuu kor u qaado. Mar walbana wuxuu igu waani jiray waxaa ka mid ahaa: maanta adiga curudkayga ah, horjoogaha familkeeda.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Isagana insha Allahu tacaala waa taariikh baa bis uga tegey. Waana mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaa Liibaan.
Mahadsanid, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Waa la qaybsanaynaa murugada iyo maxaan ku yidhaahdaa tiiraanyada. Hadda ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa dhaqanka Soomaaliyeed mid ka mid ah, Maxamuud Cali Ugaas ayaan rabnaa inaan kusoo xirno oo uu bal hadalkiisana halkan ka jeediyo, kadibna uu duco kusoo gabagabeeyo oo halkaas aan kusoo xirano munaasabadan ducada ah ee loogu talagalay dadkii walaalaheen ahaa ee ku shahiiday gacanta ka xaqdaran ay ku dishay, oo Cawil iyo asxaab kale iyo ehel kale iyo dad Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Ilaaha mahad leh oo na waafajiyey munaasabadan ducada ah inaan kasoo qayb galno dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, oo ah munaasabad loogu duceynayo dadkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey Cawil Daahir Salaad iyo guud ahaan intii la geeriyootay maalintaas. Runtii wixii duco ah iyo wixii hadal ah iyo wixii taariikh ahoo Cawil soo qabtay Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan leenahay aan rabaa keliya inaan u mahad celiyo Rabbi kadib
Guddiga.